Waxaan ku soo gebagabaynayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo masaajidkan igu soo martay intii uu dhisnaa. Qisadaasi waxayna tareensiinaysaa khatarta ay ku sugan yihiin ubadkeennu iyo sida ay tahay inaynu xil weyn isaga saarno. Laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa waxay halkan iigu keeneen masaajidkan oo dhex fadhiya gabadh, inan bay ii keeneen. Waa inan aan weynayn, aan ku qiyaasay da'da 20 iyo wixii ka hooseeya aan ku qiyaasay, eriyada aan ku qiyaasay. Waxay igu yidhaahdeen, "Sheekh, waxaan wadnaa inan Soomaaliyeed oo kiristaanowday oo diinta ka baxday oo haddana rabta inay ku soo noqoto. Markaa inaad shahaadada u qabato oo bal dee aad balla hadashaan doonaynaa." Waaya, u yeedha. Halkan baan la fadhiistay labadii wiil iyo gabadhii, shahaadadii baan u qabannay, wacyigelin iyo wixii kalaam iyo wixii marka hadal ahee Ilaahayna waafajiye baanu ku nidhi. Gabadhii waa aamusiin kari weyney, gabadhii waa aamusiin kari weyney. Waxaan markaa dee anigu isaga qaatay gabadhee diinteedii ka tagtay oo haddana ku soo noqotay oo diinteeda macaankeedii u dhadhamayo oo ka xun waxay samaysayoo. Markaa shahaadadii markaan u qabtay ee waaniyey ee waaniyey ee wacyigeliyey, gabadhii waa aamusi weyday. Markii dambe waxay tidhi, "Sheekh, hadda islaamkii maan soo galay? Islaamnimadii ma ku soo noqday?" Haa, waad ku soo noqotay. Maada shahaadan? Haa, waad ku soo noqotay. Muslim baad tahay? Ma la huba? Haa, ma ku soo noqday? Dhowr jeer markay igu celcelisay ayay tidhi, "Sheekh, may, weli kristaan baana." Oo maxaa kugu dhacay? Markaas iyadoo ooyeysa, si kulul ooyeysay, waxay tidhi, "Shaabadaa la igu dhuftay, waa lay tiimbareeyey." Markaasaan inta naxaan waxaan idhi, "Tiimbaraha iska maydho, haddaad iska maydho dee waa khalaas, dhib male, waadun iska maydhaysaa ee isdejiyo, bal horta iska aamu." Markaasay tidhi, "Sheekh, mid go'aya ma aha. Labaa laygu dhuftayoo midna halkan xuduuddaa laygaga dhuftay, midna halkaa bowdadaa laygaga dhuftay. Mid baa la goyn karaa, midna weligiiba lama goyn karaba, midna weligiiba lama goyn karaba." Dee markaasaan bal markaan cibaadadaada diintaada ku toosno. Gabadhii waan sii waraystay siday diinta kiristaanka u gashay, sida shaabadahan meesha lagaga dhuftay. Waxay ii sheegtay halkan in laga tashkiiliyey, halkan inay diinta kaga baxday, kadibna xagga Adis loo kaxeeyey, xaggaa inay muddo joogtay, xaggaa intay joogtay lagu soo dhuftay. Maxaa lagugu dhuftay baalaan durba? Waxay tidhi, waxaan sheegtay in waxaan doortay in layga dhigo aniga sheekhad, yacni kuwan diinta fidiya inaan noqdo ayaan doortay. Oo maxaad kuwa u dooratay? Maad calalaqal kolleyba maad ardayad iska noqotay calalaqal. Waan ka baqay, bay tiri, inay kufsadaan oo faraxumeeyaan iyo waxaasaan ka baqayoo. Marka waxaan is idhi kuwa noocaasa way iska ilaaliyaan, kuwa sheekhyada u ah way iska ilaaliyaan. Marka waxaan is kuwaasaan loo dhowaanayne, war aniga sheekhadiga dhig. Marka ilaa hadda sheekhad baa tahay, sheekhad baan hadda iminka shaqaan u imi. Markaan shaqadii oo reerkiinni miyaanu halkan soo halkan ma degan? Haa, magaaladu degan yahay, Jigjiga hooyaday deganta. Oo sidee kaga tagtay? Waxbarasho inaan xaggaa koros iyo wax ka soo baranayo, ilaa hadda hooyadayna ima oga, ilaa aakhiri. Gabadha adigu waan dee wixii waana aha. Marka khatar waxayna tusinaysaa qisadaasi carruurteennu khatartay ku sugan yihiin. Masalada aan ka hadlayay oo xishoodkaa laga tegay iyo fuxshigaas iyo munkarkaas internetka ordaya ee boodaya iyo khataraha kale inagu hareeraysanba, waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno oo ka warhayno oo ku talagallo oo carruurta ilaashanna ayaa loo baahan yahay. Ilaahay ha inoo ilaaliya carruurta.